La taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha dhaqaalaha Axmed Xasan Cabdi Caruur ayaa maanta ka hadlay doorashadii 13-ka Noofembar ka qabsoontay guud ahaan bageyga Somaliland, islamarkaana sheegay inay tahay doorashadii ugu nabadgelyada badnayd ee abid ka dhacda guud ahaan bageyga Somaliland, sidoo kalena ku tilmaamay guul u soo hoyatay qaranka Somaliland. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland inay u hagar baxeen howlihii loo igmaday. Ugu dambayntiina wuxuu baaq u diray shacabweynaha reer Somaliland muddada kooban ee ka hadhay inta ay ku dhawaaqayaan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland natiijada saxda ah.
Bismi illahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan kaga dareen celinaya waxa weeye hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha iyo bulsho weynta Somaliland, xaakim iyo maxkuumba, yar iyo weynba, reer miyi, reer magaal, dhalinyaro, waayeel, rag iyo dumarba. Waxaynu nahay guul, guul weyn baynu gaadhnay maanta. Waxa weeye meel Somaliland lagaga faaloonayo adduunyada, kuwii hore u maray iyo kuwa hore u soo kacaya iyo qaaradihii, dowladaha yaryar iyo dowladaha waaweyn, dhammaantood ay hadal hayaan, oo ah campaignkiini dadku markay daawadeen xamaasadii dadku u soo baxayey iyo sida wanaagsan ee nabadgelyada u dhammaatay iyo qaabka loo qorsheeyey iyo technolojiyada la isticmaalay intaba, maanta ay Somaliland kaga horeyso ummadaha weeyi. Guul weyn baa inoo soo hoyatay, kor baa magaceenu u kacay, adduunkuna waa magac weeyi. Maanta dhul dad badan oo aan aqoonin Somaliland baa bartay. Waxaanana filaynaa inay ka midho dhaliso oo insha Allahu tacaala ictiraafkii inta badan aynu sugaynay uu ka yimaado xagga kan, iyagoo ummaddu leedahay waar ummaddan ka horumarsan ummadda ee haddana aan ictiraaf haysan, maxay adduunku sidaa ugu gelaya? Taasay su-aalo badan ka journalistyaal badan isweydiiyeen oo jaraa'idka waaweyn ee caalamka ah oo waddanka Ingiriiska iyo Maraykanku ay u horeeyaan. Su-aalaha jawaabaheedu waxay noqon doontaa inaynu ictiraaf helno. Markaasi waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland sida fiican ee ay u foodeen iyo sida wanaagsan ee nabadda ay noogu dhammaatay iyo komishinku siduu u qabtay iyo dhallinyaradii ilaalinaysay iyo muraaqibiintii iyo saddexda xisbiba, dhammaan waxay sameeyeen wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan.
La taliya, waxaa soo dhammaatay guud ahaanba sanaaduqdii baa lasoo xareeyey, xaatana waxaa weeye laguma dhawaaqin, komishanka doorashooyinka qaranku kumay dhawaaqin natiijadii waxa weeye soo baxday waxa weeye madaxweynaha. Shacabka reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa intaan natiijada ka hadhay?
Waxa weeye horta waqtigan imika aynu galay waa waqti aad xamaas ayna weli ayna xamaasadeenu weli damin weeye, waana waqti u baahan dadku inay isdejiyaan oo waxa weye kol haddii sanaadiiqdii aynu codaynay wax isbedelayaa ma jira. Wixii lagu tago sanaadiiqda ayuunbaa wax lagu qabanaya. Qofka muwaadinkii waa inuu ixtiraamaa codka qofka kale. Adiga iyo ka kale xisbiga kale u codeeyay laba xuquuq baa leedihiin. Marka xalkii loo bato inay madax u noqdo ayaynu ku heshiinay. Maaha votekaaga inuu ka qaalisanaado vote-ka cidda kale oo adiga votekaaga uu ka yaryahay aad doonto haddana inaad madax noqoto. Waxa weye dhammaanteen votekeennu waa isku qiime, dad muwaadiniinoo siban baynu nahay. Halkii ugu badato un baana xilka qaban doonta. Marka waxaan doonaynaa inay intaas inoo harsan nabadgelyada aynagu dhammaatay iyo magacaa weyn ee aynu soo hoynay inaynaan ku cayaarin, inaynu dhammaan ilaashano, inaan cidina natiijada isa siinin ilaa commissionka uu ku dhawaaqo aynu sugno. Intaasaynu insha Allahu tacaala guul baynugu dhammaatay, guusha ayaanaan iskaga cayaarin.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga SBS TV, Hargeysa.